Bismillah, bismillah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 26-kii bishii shanaad sannaddii 2022. Waxaan rabaa codkaygan inaan u soo gudbiyo dhammaan ummadda Soomaalida Ogaadeen iyo gumaysiga ku hoos jirta. Waxaan rabaa inaan haddana si gaara oola hadlo laxajeclaawayaasha ama xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa waxaan doonayaa inaan u soo gudbiyo xogo lagama maarmaana. Isla mar ahaantaana waxaan rabaa inaan soo gudbiyo dareenkayga ee xilligan ku aadan. Waxaan saa u leeyahay waxay tahay halgan aan hadda dib ugu noqonaynin taariikhdiisa oo ummadda Soomaalida Ogaadanaya ay ku soo jirto. Yaa hadda halgankeedan ugu dambeeya Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya 2da sane ee soo socota halgankaasi wuxuu noqonayaa 40 sano ee bal meel ku xidha. Halgankaas da'diisu 40 sano tahay. 40 sano haddaan tusaale u soo qabto, waa imise dowladood weeye waddankan anayga anuu joogo ama inta badan waa 5, waa 3 sano, 4 sano iyo 5 sano ayaa nidaamka dowladnimo loo soo doorto yuu shaqeeyaa. Sidaa awgeed 40 sano halgan soo jiray yaa anugu waxaan dhihi karaa halganka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya haddaan sanadadii 2018-kii wixii ka horreeyey haddaan qiimayno, dowlado jira oo Afrikaana maanta ayuu ka awood sarreeyey nidaamka halganku jabhaddu uu isku taagay, sababtoo ah intaas oo waddan ayuu ka jiray jaaliyado halganka si toosa u taageersan. Waxaa jira intaasoo xubnood oo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Marka aan soo dhaadhaco iyosan doodaydu baahin, maanta waxaan rabaa inaan ifiyo. Waa wax sahlan, macnii waxaan dhihi karaa waxaan ka soo qaadaynaa, waxaan soo bilaabaynaa burburkii Soomaaliya. Dowladdii dhexe Soomaaliya markay burburtay ayaa waxaan dhihi karaa 99% ayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka nooshahay xilligaas ayay janta faruurantay. Waxaana bilowday brogaraamo socdaala oo dalalka adduunyada ku qaxayaan. Marka dalalka lagu qaxay ayaa waxa weeye dadkii qaxayay nidaamo kala duwan bay ku qaxayeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa aan qodobkaa u soo qaatay waxay tahay inaan isxusuusinno waayo ninka ama optionka ama ajandaha ama yaa matala Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxaa matala nidaam soo aas-aasmay, soo curtay sanadii barakeysneed ee 1984-tii, kaasoo isbeddel soo samaynayay, kaasoo gaadhay heer caalamiyeysan, kaasoo cashare lama ilaabana gumaysiga madooba Etoobiya siiya oo makhraatimo doonta ah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan isku saxno shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee daafaha adduunka u kala qaxay, ee Canada aaday, ee Austraaliya aaday, ee Maraykanka aaday, ee Ingiriiska aaday, ee Sweden aaday, ee dalalka dhexe ee Carabta ee Eshiya aaday. Dhammaantood waxaa la yidhaahdaa jaaliyadaa la yidhaahdaa. Marka jaaliyadahaas marka waxaa jira dadkii soo qaxay danaha istaraatiijiyadeed ee ummaddaasi ay u qaadanayaan baa waxay tahay markay burbureen. Haddaama tusaale ka soo qaato waddankan anigu aan joogo, 60% dadkiisu way gaboobeen. Sidaa awgeed soo qaadashada ay soo qaadanayaan, maadaama innaku aan Islaam nahay, aynu ubad fara badan aynu leenahay, markaan waddankan keenno waxaa la doonayaa inay noqdaan, inay u shaqo tagaan warshadihii, industry baa la yidhahdaa. Marka waxaa jira marka saddex unbuu noqonayaa dadku. Kow, nin markuu soo qaxo shaqa la yidhahdo full time aada.
Mid waxa la yidhahdaa part time hunting la yidhaahdo, shaqaa u dhaqaaqa, iyo shaksi ku mintida waxbarasho. Inta badan nidaamkii waxbarashada ahaa laftiisu waa juhdi, waa qofkii oo jihaad gelaya oo shaqo gelaya oo la tartamaya oo luuqad uusan aqoonin raba inuu ku noqdo scientist oo inuu ku barto xisaabta la rabo, inuu wax soo saar yeesho uu rabo, inuusan noqonin shaqaalo. Sidaa awgeed tusaalaha waxaan u soo qaadanaya aan u ifinayaa waxay tahay, maanta waxaan soo qaadanayaa hal tusaale oo ah ninana dushiisa biyo kama hagradeene. Halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aragti gaabnidii gumaysigii ku galay ay ku galeen, diyaaradaha lagu qaaday, waa lagu shubay gumaysigii madoobaa Etoobiya. Waxaa la sameeyey baarlamaano iyo shimbiryahow heesa. Waxa weeye waxay noqotay marka in loo turo ayay ahayde in qof feeli noqdo aragtidiisii gaabnatay inuu shaqo intii laga dhigto oo maalin walba loo curiyo ajanda aan waxba ka jirin. Ya weeyaan codkayga waxaan u soo galay. Marka waxaan rabaa inaan ifiyo, waxaa jira dadku wuxuu u qaybsamayaa labo: aqoon-yahan si privately ah danihiisa u gaadho oon dakana rabin inuu in la collooba rabin, iyo xubno jabhadeed oo ku dhaartay inay naftooda iyo maalkooda iyo waqtigooda iyo sidii loogu talagalay u huraan. Waxaan ka hadlayaa in xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Kuwaas waxaa la doonayaa marka inaan lama jara habaabinin, inaan waxaan jirin laga dhaadhicinin. Tusaale marka soo qaadanaya, beesha caalamku, Qaramada Midoobay, United Nationku, laba xafiis bay leeyihiin. Xafiis wuxuu ku yaallaa dalka Kenya oo meel Jirijiri lahduu ku yaallaa Nairobi. Xafiiska kalena Washington DC buu ku yaallaa. Qaramada Midoobay ee boqoliyo intaasoo waddan ah, awoodda Ilaahay baa awood leh, waxa hogaaminaya waa Maraykan. Laakiin Maraykanku wuxuu aqoon buuxda u leeyahay uu yaqaanaa, wuxuu gudaha Ogaadeenya u soo dirsaday ya wariyaal caalami ah. Ya dalalka Carabta wuu usoo dirsadeen wariyaal caalami ah. Jaziira loo soo dirsaday, waxaa loo soo dirsaday Sweden wariyaal caalami ah, Yurub wariyaal bay usoo dirsadeen. Wariyaashaas waxaa la yidhahdaa marka maadaama siyaasaddii adduunka ay globalism noqotay, globalism ayaa waxay tahay yaa ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya? Ma waxaa ah marka naftood hurayaashii fariimaha intay qaadeen xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta qaaday ee hoggaankii jabhadda ahaa u tegey ee yidhi maanta beesha caalamku aqoonsigan gaana sanadadii 2010-kii fariintii loo qaaday xubnihii jabhadda wadaniga noocaas ahaa oo qaar nool yihiin maanta meeshan ka sheegi mahaye, ee hoggaankii jabhadda u bixiyey dabadaa idin duleesha, oo taasi macnaheedu tahay wax aragti ah oo haba yaraata ee qaadanayaan aysan jirin. Miyaa intuu feelid noqday in maanta lagu madadaaliyo ya calam baa kama soo qaad? Waxaan soo qaadanaynaa xarunta DC, waa magaalo Washington DC, waa magaalo ka mid ah Maraykanku leeyahay. Maraduna marada la soo qaadanayna waa calan, waa la isku sawiri karaa. Laakiin waxaan dhihi karaa marka waxaan arkahayay maalmahan baraha bulshada oo lasoo dhigahayo in Maraykanku ya uu Jabhadda Wadaniga xidhiidh, Jabhadda Wadaniga Ogaadeenya uu xidhiidh la soo yeeshay oo Ogaadeen xoroobahayo. Fikirabaa yaa yimide. Fikirkaasaa waxaan rabaa marka inaan isku ifinno, hoos baan usoo dhaadhacayaa. Waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo iyamaa uu xubinka jabhadkii uu diiday mataawiqiyaha zero andi qabale ee uu waddan kale u kacay, iyamaa uu halgamay ee naftadurayaashu shahiideen ee qurici ku shahiideen, iyamaa ay dibadda u baxeen. Waxay noqonayaan Soomaali baxday. Dadka baxahaya qaar baan ayaan tub saxa ku baxayninba. Markay tagaan dalalka dibadda, tusaale ahaan Maraykanka, Soomaalida Ogaadeenya ama Ogaadeen community ee jooga, Ogaadeen community ahaan haddii loo aqoonsaday Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ma ahee, Jaamacadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya jaaliyadihii ay dhiseen ee ka aasaasmay dibadda yaa Maraykanku ugu tun weynaa. Sidaa awgeed jaaliyaddii aasaasantay Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeeyaha, barnaamijkii ciidan markuu af xidhmay, hogaankii jabhaddu wuu fashilmay, wuxuu galay Etoobiya, naag la yidhaahdo Burtukaan buu daba cararhayaa. Sidaa awgeed waxay halganku uu soo maray hogaamiyaal hore, hogaamiye kow hadda hebel iyo hebel dhihi maayo, hogaamiye labaad, hogaamiye saddexaad, intaasiba Hogaamiye jabhadeed bay sheeganayaan oo gumaysigu intuu qaybiyey ayaa makhraati madoonto ahoo maanta ee derbiyada Addis Ababa iyo Jigjiga ay dhooban yihiin. Ya halka haddaan kaga baxo, waxaan rabaa marka inaan ifiyo shaksi u nool sida dadka xorta ah, shaksi istiraatijiyad iyo dana kale fulinaya, shaksi 24-ka saac u shaqaynaya McDonald iyo KFC iyo warshadaha caalamiga ah. Miyaa dhihi miyaa sheegan kara inuu yahay xubin jabhadda ah? Waxaa laga doonaya xubinka jabhaddii inuu naf iyo maal iyo waqti iyo sidii loogu talagalay uu u fuliyo. Waxaa soo hadhay, waxaa dib loo eegi, aan rabnaa inaan codkaygan aan ku soo ururiyo oon makhraati madoonto ahayd, Allaha u naxariistee halgame Doctor Naftihure Maxamed Siraad Doolaal. U malayn mahayo qof shakhsi ah oga laxa jecla badnaa halganka. Xilligii uu aragtidii u muuqan weyday wuxuu ku dambeeyey waad garanaysaan. Allaha u naxariisto, isagoo halgamaya u shahiiday, wuxuu ka dhabeeyey aragtidiisii. Sheekh Ibraahim Cabdalla saasoo kale u ahaa. Labadaa Naftihure waxaan u soo qaadanayaa xilligii siyaasaddii reer galbeedku ay u hiilinaysay TPLF waxa la yidhaahdo iyo ELF, ELF to Eritrean Liberation Front iyo TPLF, shir London ka dhacay xilligii dictatoriyadii Mingiste Xayle Maryam la burburinayay, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya labada xubnood oo ka qayb geli lahaa shirkaas ay ururadii siyaasadda reer galbeedku ku qaabilayeen waxay ku failure garoobeen. Nidaamkii ay ku joogeen immigrationka Ingiriiska ayaa wuxuu ahaa Soomaali, oo labaduba waxay ku tageen dibadda saasoo ah. Sidaa awgeed shakhsiyaadka isku soo sawirahaya maxay ku joogaan waddanka Maraykanka? Sidaa awgeed waxaan anugu odhan lahaa khasaare waxaa ku filan 3dii sano ee halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta sanadii 2018 ilaa iyo eega culayskii iyo dhibaatadii lagu hayay ha laga daayo. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa beenta intii lagu soo celceliyo inay beentii la update gareeyo ya oo magaalo ka mid ah magaalooyinka Maraykanka la isku sawiro xorriyad ma ahee. Halganku wuxuu u baahan yahay inuusan kala go'in. Gumaysiga madooba Itoobiyana maanta wuu burburay, wuu kala daatay. Halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadayana waxaa la doonayaa in boodhka laga jafo, oo codkeygana wuxuu si gaara ugu socdaa waa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya kaadeen. Gumaysiga madooba ha dhaco, gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaaliya Ogaadaya ha xorowdo, isu soo noqod wanaagsan. Qaybtanna waa qayb ka mid a xogo lagama maarmaan oon xilligan usoo gudbinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.